Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxaysa, Khamiisna soo gelaysa. Annaga 19-kii bisha ayaan ku jirnaa, laakiin dadka qaar 20-kii bisha ayay joogaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka waxa uu ku shaaciyey in uu saxiixay sharcigii lagu dalbanayay soo bandhigista Epstein Files oo shalay ay aqalka wakiiladu meel mariyeen, habeennimadii xalay ahaydna aqalka Senate-ku ay cod aqlabiyada sidoo kale ay ku meelmariyeen. Trump qoraalkiisaasi oo dheeraa muxuu ku sheegayaa ayaan idinla wadaagayaa. Trump sidoo kale waxa uu maantadii hore bartiisa Truth Social ku soo qoray in uu doonayo xasuuqa ka socda dalka Suudaan in uu joojiyo. Uu sheegay arrintaasi inuu hadda ku dadaalayo sidii dagaalkaasi oo 2 sano ka badan socda uu u joojin lahaa. Waxa uu sidoo kale isla maanta ku dhawaaqay in uu soo bandhigay inaadee 28 qodob uu doonayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya in uu ku joojiyo. Trump waxa uu ku dadaalayaa sidii sanadka soo socda bilada Nobel Peace Prize-ka uu ku heli lahaa. Arrimahaas ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaaday arrinta Epstein Files in guud ahaan Maraykanka iyo caalamkaba ay qabsatay ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay. Shalay waa tii aqalka wakiiladu ay cod aqlabiyada oo 427 xubnood ay ugu codeeyeen, hal xubin oo keliyana uu diiday. Senate-kuna waa isku wada raaceen oo boqolkooda xubnoodba waa u codeeyeen. Trump miiskiisa ayuu soo gaaray. Trumpna bartiisa Truth Socialka ayaa goordhow qoraal dheer oo 350 erey ka kooban uu ku soo qoray. Faankiisii meesha kama marna, laakiin waxa uu ku sheegay in sharcigii Epstein File uu saxiixay. Ma uusan soo bandhigin wax sawira ama xaflad ma jirin lagu saxiixaya, laakiin isaga ayaa bartiisa Truth Socialka ku sheegay. Trump isaga ayaa iska leh bartan, qofkuu rabuu ku caayaa, wuxuu rabuu soo qoraa. Hadda ka hor doorashooyinkii 2020-ka markuu dhahayo waa laga xaday, waa tii mar Twitterka laga xiray, mar Facebook laga xiray. Marka wuxuu yidhi, marka maxaaba meelahaasi oo idil lagaaga xirxiraya? Isaga ayaa wuxuu samaystay media u gaara oo bartan la yidhahdo Truth Social ayuu samaystay. Haddaba Trump qoraalkiisa muxuu ku bilaabay? Marka qoraalkan waa dheer yahay, waxaan rabaa inaan idila wadaago waxyaabihii uu ku soo qoray oo idil. Trump wuxuu leeyahay Jeffrey Epstein oo aniga wasaaraddii cadaaladda sanadkii 2019-ka aan xilligii waddanka aan madaxweyne ka ahaa ay dacwad ku soo ogto, dimuqraadiyiintu ma aysan ku soo ogin, uu leeyahay, 2019-kii. Ninkan waa xilligii lasoo xiray oo weliba xabsigana isku dhex dilay, walow hadda in la dilay iyo inuu isdilay weli arrintaasi aan la kala caddayn oo la leeyahay waa uu isdilay. Marka wuxuu leeyahay wasaaraddii cadaaladda oo aniga i hoos imaanaysay sanadkii 2019-ka iyada ayaa dacwad ku soo ogtay ninkan Jeffrey Epstein la yidhahdo, oo dimuqraadiyiintu ma aysan ku soo ogin. Wuxuuna ahaayuu leeyahay noloshiisa oo idil nin lacaga siiya xisbiga.